Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagii oo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhageysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta oo soo noqnoqday. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Caaq Ismaaciil. Gadijaladii Cumar, Gadijaladii Cumar waa shahiid gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka oo booliska uu magafe hogaanka u hayo. Yaa wiilkaa yaree muwaadinka ah ku dhagaroobay? Waxa falkaa foosha xunle loogula kacay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duubanayo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa garsoor iyo cadaalad dhab ah. Gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaglisay. Waxaa annagana waajib nagu ah markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti kula horjoogto. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa markastood Gadiijaladii Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid gacan ka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, ood weli sidii gabood ugu hayso cadaalad darri, garsoor la'aan, qabyaalad qayaxanood kula kacday, ood inankaad adeerka tahay aad u tahay ee Wahiib aad uga eexanayso, ood leedahay kanaya ab iyo aabba xiga. Qarankiiba hadduu ab iyo aabba noqday, dee Fu'aadna wuxuu noqonayaa qarankoo isku duuban. Haddaad adigu ab iyo aabba noqotay, qaranku wuxuu noqonayaa isagoo midaysan iyay ku waajahayaan. Harajaanna waan kusoo wajahanahay, annagaana kala baxayna gabood dhalintayada aad baadilka ku xidhay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka ee si gaara adiga kuu ilaalinaya, inankaa yara miskiinka ah isagana eed baadilka gabooda ugu haysato. Wax allaaliyo waxay sameeyeen iyo ciday dileen iyo ciday waxu dhimeen aanay jirin, kibir aad u haysato. Anaa idhi ana amiir. Taana waxaan u malaynayaa inay baroortu adiga kugu dambaynayso. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa afartii dhalinyaro ee Tojoro sida baadilka ah looga soo dhaadhiciyey: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Yuusuf Axmed, Cabdoo Dhaaxeelo, Xumed Cabbaas. Iyagana baadil baad sidaa uga haysataa gabood. Wax allaaliya waxay fal ku leeyihiin, wax allaaliya dhacda ay shaqo ku leeyihiin, waa idinka adki. Anaa idin muquuninayo dhalinta sidaan doonaan ka yeelaya, waan karbaashayaa. Karbaashku armo adiga kugu dambeeya. Waxaa kaloo jirta iyagana dhalinyaro laga soo qaaday Goobo Cad, Cali Sabiix kuwa laga soo qaaday oo maantada aan hadlayo nagaadh ka buuxaa jira xabsiga maaragtay jeelka Magafe. Ha, jeelka Magafe dhallin ku xidhan baa jirta oo Cali Sabiix laga soo dhaadhiciyey. Wax allaaliya waxay sameeyeen iyaguna ma jirto. Marka Caaq Ismaaciil, Tajoora, Cali Sabiix, Dakhil, Carta, Obokh, shanta gobol iyo magaala madaxduba waxay ku yidhaaheen kuma rabna ena dhaaf, kuma rabna ena dhaaf, waan kaa dharagnay tacadi iyo cidhiidhi iyo cagajuglayn iyo waxaan ka dharagnay yidhaaheen dulmi. Marka cid ku rabtaa ima jirta. Baadilka caruurtaa aad ku hayso, dee kuwaagaba soodiga diyaaradda kula meeraysanaya, kuwanaaba xaqa leh, kuwanaaba xoolaha leh aad ka ilaalinayse. Markaa dadkan masaakiinta ah eed baadilka ku haysato maxaa sababay? Kii ku tacshiiradeeyey ee rasaasta kula dhacay bisha 25-keedii ilmusha haa Mustafe Idris Jacfar, Kabraar Sheef Mustafe Idris Jacfar oo ilaalada jamhuurka ka mid ah, oo bisha 25-keedii habeenkii Khamiista ilmushaa markaad joogtay afarta rasaasood albaabkaaga hortiisa ku garaacay, kaa maxaad u xidhi weyday? Kaa maxaa gabood loo geyn waayey? Kaa maxaa loo horgeyn waayey cadaaladda? Adigii la soo dhaadhiciye yidhi geeya cadaaladda oo u geeya, adigii yidhi asdeestu ha waraysatee. Dee maxaa sababay inaad ka hadasho? Waad kari weyday, awood baad u weydoo dee edaa loo yahay. Ha, Mustafe Idris Jacfar dee suuqa Jabuutuu meeraysanayaa. Bisha labadeediina salaasadii SDStaa la keenay, iswaal baa laga yidhi, qiiq isku qari baa laga yidhi. Taa miyaad weydiisay? Etaa baraleel miyaad kala xaajootay? Kalama xaajoon kartid, xuurtay kugu haysaa. Kuwana oon waxba samayn, oon waxba dilin, waxna daadin, rasaasna tuurin, soodiga haystada ee gabood ku xereeyay sidii xoolaha xidhay.
Kan kuu bareeray ee marna kule saabuuntuu cunaa, marna kule jeelku ku meedhaa, marna ku tacshiiradeeyey, kaasi xeerku ma qabta miyaa oo sharcigu ka sarreeyaayo eedaa loo yahay? Caaq Ismaaciil warandee sideestaa la keenay salaasadii ma inkaadkii laga qaaday muxuu yidhi ina Idris Jacfar Mustafa muxuu yidhi? Noo sheeg Mustafa wuxuu yidhi, inkaadka wuxuu ka yidhina sheegde. Waad ogtahay waa lagu keenay. Aniga waa lay amray buu ku yidhi. De amarka weydii ciddii amartay. Iswaal baa laga yidhi. Haa, sataliidyaa igu rakiban, wiishash baa igu rakiban. Waxaasi waa filim Hindi, laakiin ogaanteed lahaw, ogaanteed lahaw, xadhkihii lagugu xidhaya Caaq Ismaaciil xusulladaad ku sidataa, annaguna waxba nagama kaa gelin. Kaas oo ku tacshiiradeeya awood aad ku xidhaad weyday, kuwan masaakiinta ana awood baad u yeelatay inaad gabood geyso. Marka inayna talana kaa guyin, talana kugu guyin, de taa ogow, taa yiqiinso. Reer Jabuutowna ila arka waxaan idiin sheegayo. Waad arkaysiin ninkii tacshiiradeeyey ee gaardakoorkiisa ahaana Jabuuti buu laafiyoonayaayoo iswaal baa layidhi. Ha, marna isagaa saabuunta cunadhe, marna adigu saabuunta cun. Ha, waa la wada waalan yahay, xaafadda way wada waalan tahay. Markaa haddee nin waalani sharci ma qabto, ma taasaad naga dhaadhicin? Markaa kuwa iyagaa gabood ku qurmi, annaga kala baxayna de. Caaq Ismaaciil adaana bedelayay, ku talagalde, taa ku talagal. Wax walboo dalka ka dhaca iyo wax walboo taagan, anigu ballan waxa weeye inaan dadkayga u balballaariyo, wixii jirana sheego, waxba ma qarinaya anuu. Caaq Ismaaciil waad ogtahay. Marka sharciga Mustafa Idris Jacfar oo eeddo loo yahay qaban waayey, Fu'aad iyo Gabase iyo saddex afarta tajaro laga keenay iyo kuwa Cali Sabiix iyo kuwa Dakhil wuu qabtaa iyo kuwa Carta, laakiin ka eedada loo yahay ma qabto. Caqligaasi waa caqligee? Waa kasdarande, caqlila ismoog xayn tidhi xidha albaabada ka kaca fadhiga leh oo reer doonaysa inay dalku maamusho. Yaa kheeba, yaa kheeba. Ismoog markaan idhi maanta oo kale ahayd de, waanad ila arki doontiin waxyaalo badan oon idin hor keeni doono haddaan ammaanada hayaano. Wax badan baan idin hor keeni ood dhagihiina iyo indhihiina ku maqli doontiin. Marka waxa weeyaan, Caaq Ismaaciil, sida u dhaqsaha badan xilka iska dhig, xilka iska dhig. Barya maaha haddee, barya way dhaaftay. Sandullaan kaaga qaadaynaa, sandulle bikidhi baan kaaga qaadaynaa. Sidaa barya maaha. Adiga iyo Khadra Kiico labadiina waa laydinka xayuubin. Ku talagala caruuraha iyaga waxa aad ka galaysaan eed kuwiinana dhabarkiina marsanaysaan, taasi ina kala saari mayso. Waan idinku xisaabsanaynaa. Adigaana u qoolan Caaq Ismaaciil etaa baraleel. Annaga waxba naguma aha, waa xunbo xagga yaga, waa xilo nineed oo fasakhantay, annaga maaha. Marka qarankan dad baa u dhashay reer Jabuuti laydhaaho, waana kula xisaabtamaynaa. Ha ku tala gasho. Afarta wiile yaryaree beenta u sheegayso iyo afarta dumaree yaacaysa ay leedahay tol ahaan igu soo garab joogsadana, waryaa qarankan baad ka mid noqonaysiin. Waad weydeen, xisaabta waad soo gelaysiina. Ku talagala. Reerka doonaya inay reer dalkan ku muquuniyaanow, taasi ma shaqaynayso, mana soconayso, idinna socon mayso. Haddaad horey been ugu daaqdeen, maanta gamoor baad ka dhargeysiin. Taa anaa idin leh, taa anaa idin leh, waanan idin keenayaa daliilkeeda haddaan ammaanada hayo. Taa markaan ka gudbo, maalintii salaasadii conseil de ministerkaagii bisha labadeedii bishan saddexaad ee 2021-ka maxaad ka dhex tiri conseil de ministerka? Ma ii sheegi kartaa? Laakiin de anu waan hayaa, dadkana waanu sheegi de. Anigu waan hayaa, Caaq Ismaaciil, kelmad walboo afkaaga ka soo dhacda anu waan taaganahay, waana kuu sheegayaa, dadkana waan u sheegayaa. Ilaa adigu caaqaabaa tahay nala hor wade. Haa, wax alla waxa dalkiiyo dadka ugu filan tahay ma jirto. Intaadii baa kaa diday. Ma qaran baad badbaadin? Qaran ma badbaadin kartid. Ninka xilihiisi iyo reerkiisii kala saari waayey ee xilkii uu hayay kaga miilmay miyaa annaga wax noo sheegi kara? Waa maya de. Waxa aad tidhi baan kuu sheegayaa. Maxaa tidhi salaasadii? Yaa naga qabta baad tidhi masiibadani cadowgayga, qarbiga cadowgayga ayay la xidhan tahay ina bukaaco. Qarbiga cadowgaagu waa kawey, Caaq Ismaaciil? Ma noo sheegi kartaa qarbiga cadowgaaga? Balan kula ogaanay annaguna. Kuwan aad ka baqayseed ka babanaysee cadowgaaga ah, ma kuwan aad xoolahaagii iyo xoolihii dalka aad intaad tidhi anigaa leh, xoolihii ummadda aad halkaa geysayba?
Qarbigu waa keede, qarbigu wuu ku ogaaday, waa ka diyaaradaha kugu qaadanaye, waa ka malafiyada lagaa saxeexaye. Warqadii lagu dhiibay maxay ahayd? U sheeg ummadda dee, had isla soo xaydi, had beenta u sheegi, u sheeg qarbigu warka waan ka helnaa, waanan ogaanaa. Ha adduunka oo dhan buu warkaagu yaallaa, meel kastaa lagaa shaaciyaa, meel kastaa hiroo lagugu yidhaahaa, meel kastaa lagaa nacay. Ha ayaa naga qabta qarbica aniga igu cadowa ayaa warka u sheegaa tidhi. Calool la'aan baa ku haysa. War ciidan iyo calankan baa lagaa nacay. War ummaddan aad foororaysay eed gaajada iyo silica ku xakuntay baa ku nacay. Qarbiga aad sheegayso, qarbiga adiga xoolihii dalka u walwaalay halkaa geeyey. Qarbigu wuu ku nacay, wuuna ku qabanayaa, waana lagu siiyey digniin. Waad og tahay digniinta lagu siiyey. U sheeg dadka waa ree Jabuuto, waxba ha baqina, ninku digniin buu qabaa caaqu ee soo baxa ee awoodeenna tusa. Digniin buu qabaa, waa loo digay, wuu baqayaa, haa keliyaha babanaya, bulkuc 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 adigoo le meelaha waa lagu arki. Humbul humbulaysan maysid oo hongolaysan maysid, waad ceersan. Eetaa baraleel iyo qurunkeega, eetaa baraleel iyo qurunkeega waad eersan, waana ballan haddaan ammaanada hayno. Marka salaasadii waa adigii yaayuulayey ee calooliyoobayey ee cadowgayga qarbiga cadowgayga warka u sheega lahaa ee wasiiradaada horteeda ka naqnaq lahaade, warkaasna way soo gaadhaan. Markaa République de Djibouti way ku nacday, ku kula joogayo, ku kaa maqan iyo ku maaragtay kaa dheerba ufuuf baa lagu wada yidhi. Ficilkaaga iyo qurunkaagaa la nacay. Ma oday laga sii tallaabsado, laga soo tallaabsado, annaga noo talin dee adeer, iska soco, go to hell, na dhaaf, na dhaaf, waan kaa dharagnay. Hawshaasaa jirta reer Jabuutow. Waa loo digay, waa loo sheegay, wuu isqarinayaa, wuu is adkaynayaa, wax kalena iskuguma nabaya. Boreel baa meel ku sugaysa, waa lagu qaadi wule, hef baa lagu siin, yeli baa kula duuli daha kula duusha fisitiin daahiya. Wixii dalka iyo dadka aad ka gashay iyagaa kaa goyn kolkay ku qaataan. Annaguna ku cafin mayna, meel kastoo lagu geeyo maxkamadayada way ku daba socon haddaan ammaanada hayno. Barya maahe, waad socon. Caaq Ismaaciil ku talagal. Taa markaan ka gudbo, waxaan idin dhegaysiinayaa oon baryahanba la yaabanaa. Anigu waad ogtihiinoo.
Alxamdu lilah.
Warka markaan idiin keeno isagoo tafatiran baan idiin keenaa, isagoo duuduuban baan idiin keenaa. Warkiiyo baxardaada markaan idin leeyahay waa kana, ila dhegaysta. Waa nin dhan oo Maxamed Cali Barre laydhaa, sabataa laydhaa, laakiin waa sabotage. Maanta laga bilaabo waa Axmed Sabotage. Sabotage kan buu ka qayb galay dee. Ah, who you are horta de, we don't know him, maba garanaynaba dee. Axmed Cali Barruu sitaa, Allah u naxariista Cali Barre, waa oday fuurlaba oo gaashaangiira. Waxaa xaggan kale laga leeya waa Ashkir Xagaa dee, waa shixino daacun. Marka wejigeen ugu hagaagnaa, wejigeen kula xisaabtanaa, jawigeen isaga wax ku weydiinaa? Ma fuurlaba ahaan baan ula xisaabtanaa, ma Ashkir Xagaa baan kula xisaabtanaa? Bal waa kaasi reer Jabuutow, ummadda layna hor keenayo waa dadkan aad arkaysiin dee. Bal ninkaa weyni wuxuu ka dhawaajiyo ee qaariga ee xaafidka ah ee quyaru socodka ahaa, isagaa facsharka iskeenay maanta in la falanqeeyo, la faaqide eh. Ila dhegaysta waa kane, ila dhegaysta waa kane, dhegaysta waa kane. Warwadha waad maqli doontiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, hooyooyin, hooyooyinka sharafta leh, marka ugu horreysa xaggan waxaan uga tabinaynaa salaan kashkiya laabta ah mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaloo salaan kaloo qaaliya aan u tabinaynaa hooye Khadra Maxamuud Xayd, hooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Walaalayaal, hooyooyin, haddii aan ka hadashiin nidhaano hooyada iyo qiimaheega iyo qadarinta ay leedahay iyo kaalinta ay ka soo gashay ayna kaga jirto horumarka dalka, mid la koobi kara ma aha. Waddanku wuxuu soo maray.
Taa waan kugu yara qabanayaa.
Howlaha iyo horumarka ay kaga jirto waad noo sheegtay, ee musuqa iyo hantida ummadda ay xalaashatay iyo dhaca iyo boobka ay ummadda ku hayso wax maad nooga sheegi? Axmed Cali Barre, sabotage ku soco. Ilan ma oran kartid oday adna xaynkaad qabsatay. Wada socda, soo soco adna waa kani.
Marxalado badan oo kala gedisan, laga bilaabo kolkii aan gobonnimada ka qaadanay isticmaarka oo halgankii ummadda reer Jabuuti ay u galeen gobonnimadooda, magacii LBE hooyadu hormood bay ka ahayd, dadaal badan bay gashay.
Halkaana waan kugu joojiyey. Hooyadii soo halgantay, hooyadii dhagaxa tuurtay, hooyadii dhexda xidhnayd, hooyadii ninkeeda weyday, hooyadii wiilkeeda weyday, hooyadii walaalkeed weyday, hooyadii curadadeeda weyday, midna kuma ay jirinay. Waxay ahayd kuwii dagoolan qarinaya. Taa miyay kuu sheegtay? Ilan dhulka ma aad joogine. Sabotage may kuu sheegtay? Taa may kuu sheegtay? Anaa kuu sheegaya, daani iga maqal. Ilan dhulkanba ma aad joogin. Markaas haddii sabate lagu odhanayo, sabotage baa tahay. Cimaamadii baad iska tuurtay, geed qolofi ka dhacday baad noqotay, qowlkii Ilaahay baad been doonaysaa inaad ka sheegto. De marka maxaan kuu sheegaynaa annagu? Waxba kuuma sheegayno, waxna kuma weydiinayno. Hadday hooyo qiimo leedahay, waa run, hooyo qiimaheeda soo halgantay. Aaway hooyo Indhalubi? Awde taariikh iyo magac iyo sumcad kule waddanka? Jaamac Cali Geel la yidhi koraan ma siinayo isagoo shalay dhulka yimiday. Taamaa laguu sheegay? Taamaa lagaala hadlay? Taamaa lagaa dhaadhiciyey? Dee hooyadani hooyadii soo halgantay maaha. Wataa hooyadii soo halgantay, Indhalubi, maanta dalkeedii iyo dadkeedii ku dhex cawlan. Laakiin wakti baa iman doona la xusi doono iyadiyo qaar kaloo badan. Tajoray joogaan oo Obaq bay joogaan oo Dikhil bay joogaan oo Cartay joogaan oo Calisabiix bay joogaan oo magaalo madaxday joogaan. Nimco Jaamac sawta aqal ku xidhan ee laga ilaaliyey saaxadda, naagihii laabta dhigay, dee hooyooyinkii laabta dhigay iyagoo da'yara. Markaa ma aad joogin sabotage dhulka. Markaa naqnaqda iyo filinka beenta ah iyo maaweelada laguu soo dhiibay, annaga hooyadani hooyo soo halgantay ma aha. Marka waxaan ku odhanayaa, sabotageka laguu keenay iska wadow, annaguse shaqo kuguma lihin. Ummadda reer Jabuutina kumaba taqaanba. I feel sorry for you, waayo waxaa lagaa dhigay kombanika directeur de Djibouti ville. Waa lagu yasay, waanad qaadatay. Nin la yasay oo raalli ka adiga hortaamanu aragde, because you don't know who you are. Markaa runta kuu sheegaanu, haa, markaa runta kuu sheego, annagu kumaba garanaynaba. Markaa kuwii aan garanaynayba nalama hor keenine. Dee waa laga wada maagay, waa laga wada ilduufay, waa laga yaacay. Suudaan baa lagaa soo walwaalay, safaaradaadii aad iska dhex fadhideed iskaga asturnayd eed kula shaqaysanaysa magafayaasha. Haye, ka warantaana? Imise magafaa ku ag fadhiyey? Malafkaagaan keenaynaa imika. Dee Axmed Cali Barre ma odhanayo anugu, because maaha magacaagii runta ahaa. Waxaan ku leeyahay Axmed Sabotage, sabatiyo sabotageka doonto qaadaadu, labadaaba adaale maanta laga bilaabo. Marka annaga hooyadan xaydan ee Digool nagu soo anqariyey ee maalintii la halgamayey xaynka Digool haysatay hanoodhan waa hooyo kasoo kaalin gashay. Hooyada dalka iyo dadka xalaashatay hantidiisiina annaga hooyo nooma ahe. Adigu xambaaroo qaado, halkaa dooni la tagtay. Annagu shaqaba kuma lihin iyada, adigaan kuu daynay, qaado fisitiin daahiya la soco. Annagu shaqaba kuma lihin, hore u sii qaado, hore u sii qaado, annagu shaqo kuma lihin. Waa idinkaa maqlay, waa ninkaa weyn ee qaala Allaahu tacaalaga garanaya doonaya annaga inuu eetaa baraleel oo too proclaimé dayacan dalkiiyo dadka u daran. Waktigaa maanta la maraya, kolna dukaan cadar kuu furi, kolna dukaan aroos kuu furi, caqligeeduba intaa yahay, hankeeguba uu dhaafi laayahay, habar shaqad leeyahay, miyaa annagu wax weydiinaa? Shame on you, sabate, sabotage, shame on you. Dadkani dadkii aad la hadlaysay maaha, dhagahayaguna kuma daloolaan. Marka ceebtaada iyo foolxumadaada adeer meel la fadhiiso. Haa, filinka soo matal lagu yidhi, musalsalka waan kula daba soconaynaa. Haa, hooyooyinkii dalkan iyo dalkan usoo halgamay way joogaan dee, ma dhammaan, way nool yihiin, waanu soo gelinaynaa, wayna hadli doonaan haddii ammaanada la hayo. Tu kaloo waxaan idin dhegaysiinaya iyaduna waxbaan halkor maxaa la yidhaahaa ay ka dabaaldegayeen habeen dhowey Tu kalena waa tana, ila dhegaysta. RBB qurunkoodii baan idin wada maqashiinayaa, dhegaysta. Waata tu kalena naq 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 naqle iyaduna, dhegaysta, waa tane.
Kabacdi waxaan horta halkan aan inii soo jeedinayaa.
Waa taa inii soo sheedinayaabay ka bilowday. Bal ku soco, noo soo sheediyo, haye, bal soco. Af Soomaaliga iyo carab dalabka unila daawada idinku, haye, soco.
Waxaan halkan inii soo jeedinayaa salaan gaar ah oo ka socota hablaha aan ku bahownay.
Iska aamu hooye, adugu soo sheedinayaabaabad ka bilowdaye. Lahjadaa kaa xun, waxaa lahjadu ka wada xun tahay ee carab dalabta leh ee wada naqnaqnaqnaqnaqda haya ee afay ku fiican yihiin iyo afay ku qurux badan yihiin aanad garanayn iyaa la soo urursa. Waxaan nii soo sheedinayaabay tiri. Naa waxaan idiin soo jeedinayaa dheh, wax carab toosanba ka heli maysiin de, waa wada nooca aad arkaysiin. Xisho oo wax isku fal, gabadh yar baa tahaye. Haa, adduunkaa kuu cusube, waxba annaga ha noo soo sheedinine, naftaada waxuu jeedi hooyo. Haa, adigu iswaani, annaga salaantaada sac ku boor baan ku nidhi. Meesha ruwaayadda loo samaystiya filinka annagu idinka dhagaysan mayno, ummadda reer Jabuutina idinma rabto. Ka soco, waan idin wada dhagaysiin ceebtooda, ila dhagaysta. Tu kaloo iyaduna waa tane. Haa, tu kalena waa tane, dhagaysta.
Adacaluk needayo wateenimihi gadda siiniga xisna. Nek hadafa inki hadafay gaddaamiyalmiddemeanay.
Idinkaa maqlay, gada goda gad kedeemeniye demeyani dhixay dudda teelek. Hadalkiibay kari laaday kede kude kudhi waa wada waa idinka. Ana maxaan idin idhi? Xaqa weeyaan waxay ka gabanayaan ee la marganayaan. Kedeemeniye demeyan kedo kada. Waa tani, waa ku celina, dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaashay, dhegaysta, waa tani, dhegaysta, mar labaad baan idinku celina.
Nek hadafa inki hadafay gaddaamiyalmiddemeanay Cafaray Somali Carab.
Idinkaa maqlaya, kado kada kudhi kidhi kadeemeniye demeyan bay kari weyday kelmadaa yar. Annagoo hadafka iyagu mid yahay oo qoloqoliyo qayb aanaan ahayn bay waday inay tidhaaho kadeemanu kada kada kada. Waa wada caynkaa de, waa taa, waa taa, tana waa taa, waa wada caynkaa. Wax fayow, waa wada carab dalab. Maxaa carab dalabka u yeelay? Waa xaqa de, innaga maaha yaa reer Jabuutow, xaqa ayaa carab dalab u wada yeelay, hadday Cafarta iyo hadday Soomaali tahayba. Waa dadka arkaya dalka iyo dadka oo candhada dhulka ku haya, doonaya inay u durbaantunjaan. Waxaan jirin waxaa la yidhi wax la waala wax la waayo weydow, ninkii waalan baa u duda caaqow. Waxaan waad weyday, waad ku fashilan tahay, haddana waa adiga lagu kari la ee dadkii dabada ka soo maray kaca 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 kacada ku haya. Waa taa taasina kuda kuti kitiida kadka halkan ka tidhi. Ceebtaasaa ka dhacday. Waa wada afgaran, waa wada maaragtay, carabkooga waa wada dalab. Waxay kuu sheegayaan baaba iska yarood ka fahanto. Sheekhoogii baad arkaysaayoo sidan kuleh oo kule hooyadii soo halgantay intay dalkiiyo dadka ka dhacday, isagoo og oo dalka dhex joogay, halgankiina lamuwa joogina, muxuu ka warrami? Waa waxaa soo midha, waa shixnadaha aad arkaysiin reer Jabuutow. De ma waxaasaan yeelnaa? Ma waxaasaan wax ka dhagaysanaa? Sudan ma sii wadi karno laqanyadooda, hana dhaafaan iyo qurinkooda. Taa markaan ka gudbo, sibirkii Cali Sabiix way xidhan tahay, laakiin biiro bay ku leedahay xaafadda Gabood la yidhaaho ee halkan Jabuuti. Biiroogaa 800,000 buu ku kiraysan yahay. Waanaad ka arki doontiin fiidiyoga. Ayaa le aqalka nin Cabdi Caynaan la yidhaahaa leh oo teebeda ka ahaanaya directeer. 800,000 buu ka qaataa kiro. Warshadii Cali Sabiixna way xidhan tahay. Haya Danaysta Brothers, maxaad ii sheegi kartaa Ilyaas Dawaale? Waa Danaysta Brothers, dan baa kuugu jirta 800-daa, laakiin warshadii waad soo xidhay, shaqaalihii waad maaragtay gacmahaad u laabteen, caydh bay iskugu turatay Cali Sabiix. Reer Casajoog cunaqabatayn baa saaran aan loo ogeyn. Maxaa cunaqabataynta keenay? Aqal 800,000 ayuu biroogii sibirku xafiiskeedii ku yaalaa Jabuuti. Waana idin tusi doonaa fiidiyoga, Gabood buu ku yaalaa reer Jabuutow, waana 800,000. 800-daa kun imise qof baa mushahaar u noqon lahayd? Caaq Ismaaciil Danaysta Brothers xalaashaday, warshadiina aad albaabada u xidheen. Kolkii horeba waxba noomaydaan soo wadine, dhoolotus bay ahayd wixiinu, qurun bay ahayd, been bay ahayd. Wixiinu been bay ahayd, dhoolotus bay ahayd. Reer Casajoog looguma talagelin nolol, reer Dikhi looguma talagelin cookaar inay noolaato.
Tojora inay ifto looguma talagin, Xayu inay cashayso looguma tegin, looguma talagelin, Carti inay cagaagnaataa loogu talagalay. Haddaad caqli leedihiin weeyaan, waa haddaad wax arkaysiin weeyaan. War waa 44 sannadood waxa aan marayno ee dalkeennii weli baahidiisii la kabi laayahay dadka yaga. Waa 1 milyan baan nahay ayaa la yidhi, waa nahay 800 baan anagu ku ogeyna, inta kale waa intay ku darsadeen ay foodka ku xadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, sidaasaa loogu talagalay. Maxaa keenay warshadda la xidhay ee Cali Sabiix biiroogeeda inuu Jabuuti noqdo, 800,000 kiradu noqoto? Ma noo macnayn kartaa, danaysta baraadebus? Adaan kaa rabnaa su-aasha hadde, adaan kaa rabnaa, ilaan aduu kuu xalaaleeyey maaha, aduu wax walba kuu xalaaleeyey. Reer Cali Sabiixna dadkii ka shaqaysanaya saaxiibal ciyaalka ah maanta carruurtoodii waxay siiyaan bay laayihiin. Caaq Ismaaciil, kaasaad adna dukaano cadara iyo toobab caroosa ay furaysa. Caqli daran baraadla daadkan iyo dalkan inaan nool naxayn oo laga daraysanayo miyaynan idiin caddayn, reer Jabuutow? Markaan xaqiiqda ku wada hadalno, war Ilaahay baa laga baqaa, indho laga baqana Ilaahay bay ku yaalin casaa wajalla. Maaha xunshadan iyo xoolahan meesha fadhiya een moodayno inay jiraan. War innaga inaga baqayaan. War cududdu waa innaga, awooddu waa innaga, shacbigu waa innaga, ciidan innagaala inta Ilaahay ka sokaysa. War waxaanan baxsanno, war soo baxa. Senegaal waad arkaysiin maanta waxa ka dhacaya, Tunisia waad ogeydeen, Algeria waad ogeydeen. War maan ka liidanaa? War ciiddeenna iyo calankeenna aan u kacno, oon dadkeenna dhacsanno, oon dhulkeenna dhacsanno, cis iyo maamuus iyo sharaf baan ku noolaanaynaa. Loo xalaaleeya waxaan innaga inaga mid ahayne 20 malyuun iyo 30 malyuun lagu sooraya nin shalay kugu yimiday, kuwii dhulkan iyo ciidan u dhashayna ay gaajo baktiyayaan. Haye waran, taana maxaad odhan, Caaq Ismaaciil? Sababta 800,000 biroogii warshada loogu kiraystay, warshadiina loo soo xidho, reer Cali Sabiix albaabadan la iskugu dhuftay, ma ii sheegi kartaa taa? Maxay galeen? Dembigay galeen weyna dehe. Berri baad odhan ha la ii codeeyo. Caqli la'aantaada halkii humbul humbulo odhan. Waad arkaysin, reer Cali Sabiixo, waxa laydinku hayo waad arkaysin. Togorow tablensiini tumantun cululuka dattantun xayugtanoonay, togorigtanoonay, dakhaligtanoonay, Cali Sabixigtanoonay, Cartagtanoonay, Jabuutigtanoonay. Wax alla waxaad haysiini ma jirtoon gaajo iyo silic iyo darxumo ahayn. Gaajaa laydin xidhay, cunihii baa laydin qabtay, laydinkuma talagelin nolol inaad cawlnaataan baa la doonaya. De ma yeelayno taa, taa maan diidnay. Marka ummadda reer Jabuutiyow, xaqeenna aan u kacno. Waktigii baa yimiday, wakti baa yimiday, zaman baa yimiday maanta inoo hiilinaya. Xaq baa ifaye, yaynaan dib u gurana, tallaabada hore aan u qaadno. Kuwani wayna dhaafayaan, sandullayna nagu dhaafayaan. Caaq Ismaaciil, sandullaad nagu dhaafaysa, waxaan barye ahayn. Waxaasoo leeleeliya dhiba adaana baday, basiiradaa maanta aan marayno adaana baday, bacadka dadkayaga adaa waray, ciiddayada adaa beec ka dhigay. Ee na dhaaf, na dhaaf. Si dhumuc yar baad moodi inaad nagu dhaafiyo, laakiin waad ka calaacaliyo xusulladaad ka ooye. Waana laguu digay, qarbigu way kuu digeen, waanad og tahay. Waxaa laynaga sugayaa innaga inaan dibadda soo baxno oon tusno ummadda, marag uga dhigno inaanaan rabin. Taasaa laynaga rabaa. Taana markhaatigeedii waa inaan inagu tusnaa ummadda. Weligoodba mudaharaadka haynoo diidaan, waan baxaynaa reer Jabuutow. Danteenna iyo danta dalkeennaa ku xidhan, waxbay naga qaadi maayo. Ciidanku wuu ina raaci, waanad arki doontiin haddii ammaanada la hayo. Waad arki doontiin ciidanku inuu ina raaciya in kale. Ciidanka ay isku meeriyeen ee afarta eedada u yihiin iyo afarta adeerka u yihiin innagayna soo daba joogsanayaan. Waxba ma haystaan, afarunbay ka wataan. Waa la wada gaajoonaya, ciidanku wada cawlan yahay, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Ciidanka Soomaaliya laga keenay lagu shubay eenay toolay xaafadii nagaadhahaydee magafe loo geeyey, arme iyo booliis goormay isgeli jireen? Su-aashaasi weli waa la isweydiinayaa reer Jabuuti. Caaq Ismaaciil, taana maxaadna odhan? Haa, shalay baa doonaysa magafe markii ay shirayeen, astaastaan u dhiibanayna hene hene hene. Haddana maja weyrax de weyrax wuuba ka shubayba, waan ognahay. Laakiin rag baa fadhiya armeegadi. Caawa raggii fadhiyey ma kan waalane aygii balaqo Cabdilaahi Bateraa baa doonay armeega inaad tiraha jenaraal buu ka noqon. Are you kidding, man? Ma waxbaa kuu dhiman? Dee inaad waalan tahay taasaaba caddaynaysa oo caqligii kaa suuray. Haa, markaa tiri kan Magafaan ku ogayna wax ka daran oo dhan buu aabba ka yahay maanta. Haddii etaa baaraleel ay doonayso jenaraal inay ka dhigato, dee halkaa u qaxdo u raaci. Waan u malaynaya inay u qaxi dee xaggii yarayda halkan ahayd. Yurubta iman mayse, Kodifoor iyo dhulkaaba iska tagi, halkaaba u raaci dee. Hayle meel kale ma haystaane. Kani ay moodayaan sanka kabedeli inuu wax u keenayo, kani waxba uma keenayo. Uu ceebaysan yahay, uu cadilan yahay. Ceeb kalena way idin heshay. 20-keedii maalintii Khamiistii 2021-ka bishii labaad ee February, maxaa Swiiska ka dhacay? Xasan Sheer baa lagu weeraray maxkamadda. Maxkamadda dacwadda la dhigtay ayaa Xasan Sheer lagu weeraray, iyagoo saddex ay weerareen, Toomi iyo nin kaloo madow iyo nin caddaana. Laakiin ayaan daro cididoodii baa uusku jabtay. Waxalla waxay sameeyeen ma jirto. Sidii ay ugu talagaleen iyo say wax u dhaceen way isqaadi weyday. Se waxaad garateen maaha, wax walbood xidhaan iyo wax walbood samaysaan waad fashilan tihiin. Mid kalena waan kuu sheegay, Nagiib 26-keedii Tajooru fadhiyo caleemasaarkii ina Gaadile, soo maaha? Allah u naxariista odaygii Cali Gaadile, inankiisiiba la caleema saarayay 26-keedii jimcihii buu fadhiyay. Waa jimcihii aad xagga dambe ka soo gashay miskiidka Tajarade ee intaad tukatay helikobtarta ku keenteed carartay, khamiisteediina lagu tacshiiradeeyey, soo ma ahayn? Dee taas Nagiib sawirkaad ka arki doontiin siduu filayay markuu waayay, ilaa wuxuu ku mabay dadu duruu lacag bixiye ayaa waxa dhacday inuu maalintii oo dhan murugaysnaa. Dad ag fadhiyey iyo dad ka ag dhowaaba la yaabanaayeenoo saan loo wada eegayay. Nagiib, shirqoolka xariif baa tahay, maa ilan kiibaa tahay beendaace. Nin dhibanoo bara ayaa layidhi dal ha u taliyo, waa kan dee kolba qof isku qaaday. Dee ma waxaad moodeen Swiiska maxkamadan Jabuuti uu toomin dadka dharbaaxaad moodeen halkan? Wadi baad ka qaadi doontiin. Annagu waa waxyaalaha aan doonayno inuu adduunku marag ka noqdo inaad dadka u dirtaan. Fara horena way idinka yaaliin, laakiin maanta daliilkeedii waa tan dee la helay iyo wax badanoo hore. Markii la wareystay Toomi wuxuu yidhi, maa laguu sheegay? Muxuu ka yidhi shiishka? Maa laguu sheegay da inkeedkii markii laga qaaday? Ani waa laysoo diray buu yidhi. Su-aasha makumuu raaciyay intii dambe? Weydii bal wuxuu ku hadlay de, wuxuu shiishka ka yidhi weydii, wuxuu booliiska ka yidhi weydii. Ilan haa, ani waa laysoo diray buu yidhi, weydii taa. Dee ninkani ma inuu ina cafin baad moodi? Wuu idin wada dhiibi dee, wuu idin wada dhiibi, xoolihiinana duuduu la xuli. Dadkii lahaana waad u diideen, idinkuna arki maysiin. Isagay noqotay maxkamadaha adduunka waa wixii laga helo. Janeeftu waa janeefta faylalkiina haysa. Caq Ismaaciil qarbiga aniga ila cola ayaa warka u sheega. Janeef droit de l'homme-ka iyo Amnesty Internationalka iyo UN iyo adduunku waa meesha warkaaga haysa ee si fiican kuula socota. Tiibaad maanta tagteen maxkamadeeda horteeda, birooga brokireerka hortiisa ku dagaalanteen. Waataan doonaynay, waa wax fiican, waana la maqli doonaa haddii ammaanada la hayo waxa ka soo baxa. Taa waad ogaan doontaa. Laakiin kii limaarsanaa eed adeerka u ahaydee beendaac waa kii maalintii Jimcaha dee dookhadu ku jirta, ila wuxuu islahaa amba koomuu galay amba uu dhintay baa lagu odhan. Laakiin ayaan daro de, nin Ilaahay lihi ma iisho de, nin Ilaahay lihi ma iisho. Xasan Sheer Xareed waa wadanigii ciidan iyo calankan u dhashay, waana kuwa idinka xoreynayuu kamid yahay de. Ku talagal Caaq Ismaaciil ku xisaabin doona berri. Weligaaba bersbersle, weligaaba carsaanyadii kolba dhan u cararo, kolba mufidaayuunkeena annaga waxba naga qaadi maysiin. Nin kalaan idin tusayaa, mootoogu saaran yahay. Mootoodaasi waa mooto limusiin oo kale ah, waa casaan. Ninka Cabdallaa la yidhaahaa, 2008-dii 2009-kiibu waddanka yimiday. Ninkaasi waa nin reexamar ah, waa nin falalow ah, waa nin sixiroola. Ayada sixirooloon bay wax isku yihiin. Mootooda uu wato weli cawriyaan reer Jabuutiya oo baahida gaar kale oo wato ma arag. Maxaa siiyey mootooda intaa leeg? Muxuu ku sababsaday? Muxuu ku helay? Muxuu ku mutaystay? Ma bisad sabaad baa? Macamar buu noo dhigaa iyo sabaad? Haa, bisad sabaad baa kani. Ma sabaad buu dhigaa oo habeenkii laga guraa? Dee bal noo sheega wuxuu mootooda caynkaasa ku mutaystay. Aqal buu balaatooga ka galaa, wax kale ma qabto. Gabalku markuu dhaco baabuur bikaaba iyo haramuus ka yimaada harajaan, caagad baa laga qaada. Kaadidiisii ahayda maa naga waro hayna. Caagad buu dhiibaa. Caagadda waxaa la yidhi caaqu dawo ugu tufaa, kaadidiisa cabsiyaana maxaa laga garan?
Taasaa jirta dee. Ninkaa waad ka arki doontiin, wada barta reer Jabuuti, ogaada. Mootooda watana qof reer Jabuuti oo baahida gaarka ali ma wato. Muxuu ku mutaystay de? Kuwii ciidan iyo calankan iyo ciidan lahaaba ma helaane. Nafta saarayda ee sixirka sirmoode sumalhaadsan een habeen seexanaynay, waxa xun ku fooganay dayacanay. Waa kaa buruufkii dee la keenay. Haa, kaa mootooda saaran waa sixiroole. Haa, waa sixiroole. Adi sixiroole falalow balaayo oo dhan ayay iyadu wakiilka tahay, hooyow tahay. Haa, dadka reer Jabuuti hooyow maaha, waa cadow la yaalla ummadda reer Jabuuti. Haa, waa dayacan, cidhibteeda dambena hala sugo haddii la nool yahay. Ninkaas sixirka sida habeen kasti wuxuu fadhiistaa oo laga helaa inta badan dharaartii ligaarka, zoonka ligaarka iyo bandarada weyne ee adedeesta, zoonka lagama waayo, meelahaasuu meeraystaa. Haa, lacag buu ka qaataa adedeesta, mushahaar baa la siiyaa. Muxuu ku mutaystay? Limusiinkaana u wata motooda limusiinka u egeed aragteen. Kuwa yagiina way gurguuranayaan, baaskiil yar buu caguhu ku go'ay. Dee intaasoo dhan waa loo wada goyn karaa baahida gaar kale kuwa reer Jabuuti waa la siin karaa, xaq bay u leeyihin, waa waxoodii daca Caaq Ismaaciil. Laakiin iyadu waxay wax ku bixisaa wixii waxa xunun ka shaqeeya. Habeenkii baa la yidhi marka ay 9-ka tahayna mootooda wuu dhaqaajiyaa, wuu socdaa, magaaladu kusoo meeraystaa, waxbuu daadiyaa, waxuunbaa mootooda xaggeeda dambe tifiq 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 tifiqda ka hayaa la yidhi. Waxa uu daadinaya anagu ma garanayno waxay tahay. Biyaha laga qaadaye lagu leeyahay caaqa ayaa taxliil buu tufaa, caaqu taxliil badana, ma saabuuntuu cunaa, ma taxliiluu cabaa, ma jaal ku cuna, waxaasoo dhan isaga weeyaan baa lagu leeyahay caaqa. Marka reer Jabuutow, maanta waad arkaysiin waxa ka taagan adduunka. Senegaal oo agteenna ahayd way dhidhido, way kacday. Maxaa inaga dhulka ina dhigay de? Waxaasoo miidhan baa inagu kibray, waxaasoo miidhan yaa inagu kibray oo inagu kacay. Ee reer Jabuutow, aan fadhiga ka kacnoon kuwan isdhaafino. Waxba inooga soo wadaan, wax allaaliya waxa inoo hayaani ma jirto. Aan runtaan nii sheegaya, ninka mootooda watana waxaad ka arki doontiin fiidiyooga, waa maqaliyo muuqaal. Waa kaas Cabdallah laydhaha, waa Xamaraawi, waa falalo, waa sixiroole, iyaduu ku xidhan yahay tabaralelato broclame ayo waxay wadataa u yimaada, ha taxliiluhu siiyaa, kaadihiisay wada cabbaan. Ma annagaa waru hayna? Suman bukman cumyun baan leena. Ilaahu naga qabo ummadayadana, ilaahu ka najee. Allahu akbar calayhum. Cirka ma gaadhnay, dhulkaan cuskanay. Aqrud ka subxaanalaysta markaad meelaha ku aragtaan, laakiin ka barta dadka oo isha ku haya, gaar ka haya, isha ku haya reer Jabuuti. Isaga qudhiisa maxkamaddaan geynaynaa, ka qaadaynaa motoga, maxkamaddaan geynayna. Wuxuu ku falan yahay, wuxuu ku shuqlan yahay waa la ogaan doonaa haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, been baa lasoo aloosaya, filinaa lasoo wadaa, waxbaa laynii soo wadaa reer Jabuuti oo la doonayo in laydinku baadi halleeyo. Waxaasi maxay yihiin? Waxaa laydinku baadi hallaynayaa, caaqu wuxuu doonayaa gaalada inuu been u sheego. Wuxuu yidhi toolay mucaarad baan la heshiinayaayo, mucaarad baan wada hadlaynaayo, mucaarad waxbuu leeyahay, waxbuu ka dindiminayaa. Laakiin anu mid baan idiin sheegayaa dee, xaqiiqda yaan laga gaban, runayna run, beenayna been. Waxaa laynoo soo wadaa oo loo durbaantumanayaa cagabaad ogeydeen maa firiidkii hore soo galay. Maxay dalka iyo dadka u keeneen? Naharag xulte cagabaa cafarah maxa dhicitee, maxa siinihi bahtee, lama ministir geeni, directeur wageeni, lama isdux geeni, secrétaire général wageeni, officier de l'armée lama isdux geeni, kalah geeni malonu digibi lankrizaratai kalah cafarah dhiceni matan. Way soo galeen, laba ministir baa la siiyey iyo dhowr directeur, dhowr secrétaire général. Waa guur bayba u kaceen, lankorisaray iibsadeen, iyagaa isku mashquulay. Walaa ummadii dhimatay, walaa ummadii ay halganka uga mid ahaayeen, walaa ummadii ay beenta u sheegeen, cid allaaliya ciday wax u qabteen haba yaraatee ma jirto. Agoontii raggii iyaga la joogay teeraanka ee dhintay, caruurtoodii Jabuuti sadaqad bay ku nooshay. Ma kama yaqaaniin dadka, lama shaqo geyn. Taama habeeni matan wo caydhidha habeeni matan sinigiibike sini budhaadhakkiwaitik away tonnahtan karanbasiin hibahana fadhan haya cafari. Filinkii ay 91-kii 94-kii dhacay iyaa la rabaa musalsal kale in maanta la keeno. Laakiin wuxuuna garanayn caaqu dadkani ma dadkii horaa Imise sanaa ka soo wareegay? 30 sano ku dhowaad. Dee raggii maalintii dhashay waa 30 jir. Too saaku yooboko urri, asaaku 30 karmalon, 30 sanatat yanin. Tohi hay koh warsan faxam Caaq Ismaaqiilow aytimantuy tuma tabbay tuma tablaka kimaali Qafar kee asaaku Qafar barsali. Asaaku kimal tekkeemiki asaaku kaxxankak barteeni yubleeni. Immay asaaku numma yaaminan. Sinni cakki sinni gabat haysteloonu, sinni soolelonu, sinni cakki sinni sooleloon, Qafar numma taamina Yalla aaminele kal Qafar abba mali. Immay away yaabu baahuwan karambo siinih warsa, anu numma siinih warsa, Qaraba yummay kak cabooteloonumay taama keentim yanum. Tama faxaanama nagibto siinih baahaanam faxan. Tama nagibto maxatta inkadda kursi nacuwata, inkadda maruni dhaha ra'iisul wasaare, maruni dhaha minister. Tohuk sayab mayan. Qafarahay deenini matan, Qafar barsa tiya mari maca neh baaheloonu? Qafar qunxaaneyta marin baaxol Cabshal baxa barsat caben qunxaaneyti asaaku wohuk gactam amaatele, kimal qagaba kak itteenimay asaaku qayyaawa siinih amaatele. Neh ma warsinnoonu, xaagu kak mannu nek marcina, awayik siinih warsanum. Tamaatu waytam qayyaawa, qayyaawa siinih baahtu waytama qagaba siinih labteemi gibdin siinih labele. Immay may oggolettoonu fiirik ma oggolnahay. Toh oggolnu waynam hinnahay. Too karambo oggolnu waynam hinna, woh yaaxigeenim faxximta. Asaaku Qafara wohuk tembe. Kaskasal digra kee diraabak Qafar tufoofe. Away ya ministaraatay firiida faknanno ya, dowlata faknanno ya, Qafara faknanno ya mari. Femme de ménage diiriyenin gacisu maduudan. Ama mari gacak gaceli hay. Tamaatu wayta qayyaawa, tamahak gactam baahelo. Kuwan maanta doonaya inay soo galaan Qagaba waxay ummadda Qafareed iyo beentii ay u sheegtay wax ka daran bay soo wadaan. Raggan Qafareeda waxbaan wasiirro nahaye beenaalayaasha ah, naag gabadh femme de ménage haddii la eriyo ma celin karayna yidhaahiin looma ogola. Laakiin markay jeebabka buuxsanayaan, markay caruurahooga shaqada geynayaan, markay iyagoo aqalada dhisanayaan, kontaraayada qaadanayaan, dudda kahloonu. Yay siiniki dudda mannu gacisnuma dudna siinikiyan. Kontaraari kee meqe taamoomi kee lakqo tiya kee qarwa xisiyaha ken urru meqe taamat haysitaanamata toodi woo ligdoyloonu. Laakiin Qafar cakki ken fooca yamaate waqdi ma dudna siinikiyan. Too mara ninnal aaminettoonu hayya Qafari. Tamaatu wayta qayyaawa kaadu wohuk gactahay. Immay Qafareyi, Qafare anu siinih warsa. Maylahtina engela asaaki sin ayro, qunxaanayti ayro, toh siinik axce num. 1974 Xayla Sillaase rade saaku, Yalli kah racmatay, addunyak tayse akheera Yalli kah yacayi Sultaan Qali Mirac Jabuuti eleelite. Gaalaafik helikopter kah baahen ilaa Jabuuti. Engelat coggaaneh ninna suge. Yalli kah racmatay. Yaqam Shicin Daawud gannah geyo qari kah fakin. Qafar kulli num muftac allihi, isi muftac yece. Too waqdi engela culeenih, mango mari culeh ma suginnamay mafaatix isnaan kak luk sugte. Toh maca abeeni acuwayyen, asaaku Qafar nee eleelitehik. Ken boola maballinnon, ken tiya maballinnon, usun edde diddibaane num maballinna, Qafar woo saaku macak tene, isi madqa kee, isi xinto kee, isi labahattiino gabat luk sugte. Asaaku kah boolaatennah boolaateenih ma suginnon. Asaaku yi ken boolaase, la Qafar ken boolaase. Maca yibuto girak moobin yemeete, qagaba temeete, shukran iyya numu yemeete, tahak sana, asaaku neh raaqte matan. Too saaku hay ligdo luk sugte, isi cakki gabat luk sugte Qafar woo saaku. Immay tahaway siinih baahu waanama, tohuk gactam siinih amaatele. Toh taaxigeenim faxximta. Atu isi baaxoh addal isi cakki alle kal isi toobokoytah maca xiqetto, too essero koltan Qafar baxaw. Atu isi cakki alle kalaha, Qafarah maca xiqetto, maca baahetto? Ma baahtahay. Dibaalitetto, kasal kok digrelom. Immay anu siinik axcelliyo, fiirik sinni cakki yiqsita, sinni cakki soola. Engela inkim iddeca. Xaqiinna horta u kaca, idinkoo midaysan.
Oo doonaya inaad ummadda Cafareed idinku matashaan. Ma aha kan danta gaara idinkale, ma aha kan doonaya inuu dhiiggiina ku lacagaysto, ma aha kan doonaya inuu isagu idinku maaragtay kursiga uu idinku maalo. Maya baan leenahay. War annagu waxa aan doonayna waxay ummaddayadu doonayaan. Nanu fannam si isin fadhaanam, nanu fannan sin xakki. Anu inihiyanumu sin xakkiwa, qunxaaneyti xakkiwa. Tikkitaanamak koona rakaakay Jibuutinki shanta gobol iyo magaalo madaxda. Marka nintiisiiba gabay muxuu kuu qaban karaa? Isi nabsi tudhece weenum maxa ko habu duuda? Tuko habu maduuda? No, dirab itta lice waynaama Qafari. Ofoofiya tamaha kuguta, tama dhintonaamo kalnum xanek fadhinta, nangalen fadhinta. Qafar dubuk tu haysitele siinikiya mara dirab leela. Diraba Qafar Jibuuti dhaylo, Jibuuti dhaylo luk tangaleeni siinik fadhimele. Sinni xakki sooletonu. Xayu taxkum waytan Xayu bara, Dikhil taxkum waytan Dikhil bara, Cali Sabiix taxkum waytan Cali Sabiix bara, Tagorri taxkum waytan Tagorri bara, Carta taxkum waytan Carta bara, Jabuuti taxkum waytan Jabuuti bara. Nee ma bara barsina keenik axcanu. Toh hiya hadafa. Isin kaadu waytaanam wohu, sin xakki waytaanam. Borul tonoonay kuuliita, kuuliita waytan asaaku Jibuuti kaddal. Haye kuuliita waytan. Kuuli bay leeyihiin dhallinyaradii reer Jabuuti. Waa wada bahalkii, maxay ahayd, journalier. Waxaasaad sugaysiin. Toh cambaale toonu. Waar idinkoo midaysan israaca oo midooba. Toogida siinik axcanu. Dirab siini lice waanama, kaskasal digra ko foofiya, amah tamaatu wayta cayaawa bahtu waytan kaadu awa yik siini warseme beera, daaguli kuma suginino kuma rixina. Raacten tere kaadu siini baahiyanu, cimriki caafiyada sugik. Immay sinni xakki isin soole wayten sin tekkeki, buraadi siini taaguru waytan matan. Toogida siinik axcanu. Ummadda reer Jabuuti, haddaad idinku xaqiinna soo doonan weydaan ood u kici weydaan ood u soo bixi weydaan, albaabada laydinku garaaci maayo, waa ka toomida diyaarada loogu iibinayo. Marka innagoo isku duuban oo midaysan ayaa waxaan doonayaa inaan dhexda xidhanno oon harajaan muwaajahno. Waxba inooma hayaan. Haddeed wayna dhaafayaan, wayna dhaafayaan, inoomana joogayaan. Aysa waqti keenin gaba kale gadhaloonu. Cado mari kaakiyeh numa kaa warseeni. Aysa foori kaakiyen akke tukoh maraacinak iska soco kaakiyen. Maxa gada talaata alsak lamaya. Ama sidii xayto alsak. Eddenan alsak. Talaata Conseil des ministres le suge keli. Tama barra, ya caduwi luk callale, ya caduwi tuteeti warsa arxuk suge Conseil des ministres kaddal. Kay caduwi iyay maalu inki keeni yibek. Kay caduwi iyay. Nanu ninni xakki wayna. Qunxaaneyti xakki wayna, nim wayna. Aka toomine xayyeh tayaayirka hidde dhaama maalu sin maalu hinna. Uguta siinik axciyi qunxaaneyto aysa. Diinik uguta. Uguta, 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 toosa oo israaco midooba, intaa baan niga rabnaa. Innagoo midaysanoo isku duuban waa inaan israacnaa oon kuwan waajahnaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Midnimo, midnimaan idinku ogahay. Guushiina albaabka inoo taagan tahay. Waan guulaysanaynaa. Guusha innagaa le Ilaahay idankiisa. War waxani wayna dhaafaya, waa xumbo kacday. Waxba inaga qaadi maayaan ciidan iyo calankan innagaale inta Ilaahay ka sokaysa. Kolba mid yaan laynoo soo kiraysan, kolba mid caada qaata ayaan laynoo keenin oo tiisiiba galay. Ninka tiisa daryeelaa tu kale ku daray Soomaalidu tidhaahaa. Marka barnaamijka hadda Nagiibto magacoogu waxa weeyaan ninka tiisa daryeelaa tu kale ku daraa. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, annagoo isku duuban oo midaysan baan waxayna u kacaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.